Milkiilayaasha dhul ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, horena ay u xugmisay maxkamadda gobolka Banaadir oo ay heestaan cadeymaheeda, ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliska booliska gobolka Banaadir in ay soo farageliyaan arrinta dhulkan. Maxamed Cali iyo sidoo kale Xasan Cabdalle Maxamed ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in la ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta dalka.
Waxaan nahay milkiilayaal. Dhulku wuxuu leeyahay dukumiinti, dukumiintigaasoo midka hadda horteyda ka muuqda ah oo laga bilaabo warqadda madaxtooyada noolo oostada oo lagu bixiyo dhulkaas. Waxaa ku xigto, sidaad u jeedaan, warqaddaanu waa tii madaxweynaha oo madaxtooyada ay ku bixisay dhulkaas. Markii laga gudbo warqadda ku xigto waa naqshadii dhulkaas oo lagu naqshadeeyey. Waad wada aragtaan. Soomaaliya burcadbadeed iyo burcadduleed ma ahan dadka ay idaacadda ka sheegeen. Waxa ay u sheegeen nimankaasu waa wax beena, waa niman qori caaradiisa dhulkeenna ku degan, dhulka annagaa milkiyadiisa leh. Sidaas daraaddeed dukumiintiyaashiisu waa fara badan yihiin. Naqshadaas dukumiintiga ka go'ay sabarlooggiisii waa kan, waad arkaysaan. Dhulkaas wuxuu leeyahay sabarloog iyo rasiid, waa waxa wax lagu milkiyo oo dhulka lagu leeyahay. Waa u dhammaystiran yihiin. Markii intaas laga gudbo, 2012 waxaan iskula dacwoonnay, 2012 waxaan iskula dacwoonnay maxkamadda gobolka Banaadir. Way u yeertay nimankaas, waxayna ku xukuntay dhulkaas inay ka guuraan. Waxaa maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday amar fulin maxkamadeed oo ku taariikhaysan 13 bishii 11aad 2012. Warqaddaas markay soo gaartay booliiska, berigaas waxaa la mari jiray hoggaanka howlaha meel la yidhaaho taliska booliiska. Taliska booliiska wuxuu soo diray qaybta guud, jaranjar dheer, qaybta Weliyow Cadde, qaybta bartamaha. Bartamaha markay kasoo gudubtay, saldhigga Warta Nabadday timid. Waxyaabihii ay ka fuli weysana waa uun wax qoran xagga degmo iyo xag boliis. Waxay ku dhammaatay gacanta booliiska qaybta gobolka Banaadir ee warqadaas amarkeedu ou ilaa haddana ou gacantooda ku jiraa oo ah 12-kii. Fulintii labaad ee ku xigtay waxay soo baxday ujeedda amar fulin, ayaduna waxay soo baxday 12-kii bishii labaad 2013. Waa amar fulin ah in laga kiciyo dadkaas laguna wareejiyo milkiilayaasha dhulkaas iskale. Maxkamaddu waa markii labaad ay amarkaas fulintaa ay bixisay. Ilaa haddana wuxuu gacanta booliiska ayuu ku jiraa ee qaybta gobolka Banaadir iyo saldhigga. Taasna waa fulintii labaad. Waxaa ku xigto fulinta saddexaad. Fulinta saddexaad waxay soo baxday, fulinta saddexaad waxay soo baxday 1-dii bishii saddexaad 2025-tii. Fulintaas markii ay hadda soo gaartay qaybta guud gobolka Banaadir, waxay usoo direen qaybta bartamaha, waxay usoo direen saldhigga Warta Nabadda. Warta Nabadda markuu dadkii gaarsiiyena buuqan iyo brobagandadan ay fureen. Ilaa haddana wax cad oo amarka maxkamadda lagu joojiyey booliisku qaybta gobolka Banaadir iyo saldhigga midna nooma sheegin. Si sharciyana warqadda oo maxkamadda waxyaabaha lagu joojin karo dadku waa wada yaqaan. Annagu waxaan saacaddan laga bilaabo waxaan codsi aan u nahay boliiska gobolka Banaadir inay dhulkeenna oon annagu milkiyadiisa leenahay inay nooga kiciyaan dadkaas oo ay noo fuliyaan amarka maxkamadda ka soo baxay. Fulintana waxaan ka rabnaa booliiska qaybta gobolka Banaadir. Sidaas daraaddeed warqadihiisu dhulkan dukumiintiyaashiisu waa kuwan, waa sida aad aragtaan. Rag nabadoonna ah oo ila joogana waa iiga dambeyn doonaan iyo milkiilayaal. Tan sida aad aragtaan waa warqadihii booliiska oo berigaas ay ku amrayaan qaybta guud iyo ay ku amrayaan booliiska saldhigga Wardhiigley. Intaas waxaa ku saxiixan warqadan Shariif Sheekhuna, taliyihii booliiska, hoggaanka howlaha. Sidaas daraaddeed waa fuli waayeen, waxayna ka fuli waayeenna annagu ma naqaan. Booliiska qaybta gobolka Banaadir laga rabaa inay warqadahan iyo xakunka maxkamadda noo fuliyaan, xaqeenana nooga qaadaan nimankan.
Wax walba waa la arkaa. Waxaan hadda aragnaa wax uguba waaye. Waxaan waa hanti maguurto ah, waxaana lagu yeeshaa documenti. Ehelkana dacweynayo oo idaacadaha tagayo, waxaan ka rabnaa Inay adduunyadu waxay leedahay garsooray leedahay, waxay leedahay waxaa ahay maxkamaday leedahay, waxay leedahay inay la yimaadaan hadday dukumenti haystaan. Ma maqle, annagu wax aan dulmaynaho ma jirto, qof wax ka dulmi mayno, wax kuweedaa ma rabno, uma taagnin burcadeed, burcad dhuleed ma nihin, burcad berri ma nihin, waxaan nahay male. Ummaddaas Ilaahay waxaan ka rabnaa inaan waxuu ahaayey inay waana dulmiyeen, dulmigooda inay naga dhaafaan. Dhulkaas haddii Ilaahay idmo, wixii sharciyahoo adduunya waa sharci, sharcigee ay haystaan ha la yimaadeen, howla tageen ummadaha waxuu ahaayey oo xukuumad xukunka iskale howla tageen, hana naga dhaafeen ijaafada iyo dulmiga ay nagu qabteen oo waxaa waaye maaragtay dariiqada ay noo marsiiyeen.
Bashiir Cumar Maxamuud oo dhankiisa hadlay ayaa ku baaqay in aan lagu kadsoomin dhulkaas, islamarkaana ay u heestaan sharciyad dhammaystiran.
Mar haddii milkiilayaashii ay maxkamadda horteeda la tegeen waxay dukumiinti haysteen ee maxkamadda gobolka Banaadir ay soo xukuntay, xukunkii 2011-ka, 2012-ka waa fuli waayey, wuxuu ku baaba'ay gacanta booliiska. 2013-da haddana waa fuli waayey, wuxuu ku baaba'ay gacanta booliiska. Waxaan ka codsanaynaa nimanka hadda madaxda jooga oo gobolka Banaadir booliiska madaxda ka ah oo uga horreeya Macalin Mahdi, xukunka maxkamadda inuuna gacantooda ku baabi'in. Waxaan is leeyahay saddex mar hadday inta tegeen dadkaas halkaahu ay waayeen wax sharci oo maxkamadda ku soo waayeen, mar walba soo noqdeen barabagaan oo idaacadda ma shaqey doonaan is leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka sharciga u leh in ay fuliyaan oo dadkan milkiilayaasha dhulkooda lagu wareejiyo, sharcigaas maxkamaddana ay fuliyaan dadka xaqa u leh oo la soo amray. Waxaana rajaynaynaa inay howshaas si deg dega ku dhammaan doonto. Mar haddii inta maxkamaddu xukuntay oo boolisku amray, booliska taliyaha booliska guud uu amriyay, haddana mar kale ay xukuntay, haddana la amray, haddana mar kale ay xukuntay amray, waqtiga waa waqtiga waxa fulayaan Ilaahay ayaa yaqaano. Waxaan isleenahay in waqtiga iska dhinay saacaddii fuli lahayd inay haddantaan rajaynaa insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa inay fuliyaan dadkaas oo barabagaanka sameeyhayana saddex mar oo kala duwan oon isku taariikh ahayn oo 2012-dii ay ugu horeyso, 2025-tana ay ugu dambeyso, ay maxkamadda horteeda tegeen, wax sharciyadana waa u waayeen. Dadkaana laga soo bilaabo noole oostadii madaxweynaha, nashqadii, dukumiintigii, warqadihii maxkamadaha, warqadan 22-kii bisha tobanaad 2024-ta waxay ka soo baxday degmada Wardhiigley iyadoo loo dirayo gobolka Banaadir si dhulkan loo hubiyo. Gobolka hubinta gobolkana waxay soo baxday 12 bisha toddobaad 2024-ta. Dhulka gobolka Banaadir soo hubiyey inuu dhul jira yahay, wuxuu soo caddeeyeen jiritaankiisa, dukumentigan inuu sax yahay oo ku jiriyo systemka dowladda hoosey soo caddeeyeen. Waxaan isleenahay marka intaasoo dadaala dadkan milkiilayaasha hadday sameeyeen, cabashadan hadday soo gaarto dadka shaqada kule oo sharciyan u leh inay fuliyaan arrintaas, inay fuli doonaan, saasaana ka codsanayna. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.